Bismillaah. Ka waran haddii dal uu yiraahdo amnigaygu kama bilowdo xuduudahayga, wuxuu ka bilowdaa dalal kale? Tani ma ahan hadal caadi ah, waa hadal ka yimid madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, hadal gilgilay dunida oo dhan, kuna qasbay hogaamiyayaal waaweyn inay si degdeg ah uga falceliyaan. Laakiin maxaa ka dambeeyey hadalkan? Turkigu ma bedelayaa siyaasadiisii taariikhiga ahayd, mise waa bilowga dagaal cusub? Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta iyo falanqaynta hadalkii Erdogan. 10-kii bishan aan ku guda jirna ee Juun, Erdogan wuxuu jeediyey hadal aan horey looga maqal madaxweyne Turki ah in ka badan 100kii sano ee lasoo dhaafay. Erdogan wuxuu yidhi: Suuriya iyo Lubnaan waa dalal ka tirsan juqraafiga walaalnimada ah ee Turkiga. Dimishiq iyo Bayruut waa magaalooyin walaalala ah Istanbul. Kadib wuxuu si cad u sheegay arrintii ugu muhiimsanayd, wuxuuna yidhi: amniga Turkiga kama bilowda Antakiya ee wuxuu ka bilowda Xalab, Dimishiq iyo Bayruut. Taas micnaheedu waa Turkigu hadda wuxuu amnigiisa ku ballaariyey dalal kale. Wuxuu sii raaciyey digniin culus: ma ogolaan doono in wax lagu khasbo dalalka walaalaheen ah, mana iska indhatiri doono weerar lagu beegsado. Ugu dambayn wuxuu si toosa u tilmaamay shay uu ugu yeeray shabakadda dalalka sahaayinada iyo hadal ku saabsanaa dhulka ballanqaadka. Khudbadaas waxay wadnaqabad ku noqotay madaxda gumaystaha. Saacad gudaheed waxaa soo yeertay qayladii Netanyahu, isagoo cara camanka tuuraya, af labadiina qaylinaya. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey Trump, isna wuxuu ku jawaabay: kama warqabo warkaas. Trump wuxuu ka fogaaday inuu sheego wax dhibaya Erdogan, halka Erdogan hadalkiisa uu ahaa mid miisaankiisa wata. Waxaa kaloo hadlay maalin ka hor khudbadda Erdogan hogaamiyaha xisbiga MHP, isna wuxuu yidhi: arrintan waa nidaam amni oo ballaaran oo ka bilaabmaya Hurmus ilaa Mediterraneanka bari, Lubnaan ilaa Suuriya, waqooyiga Ciraaq ilaa badda Cas, Khaliijka ilaa iyo Qubrus. Waxay sidoo kale gaartaa marinada ganacsiga badda, goobaha saliidda iyo gaaska, biyaha amniga iyo marinada tamarta. Waxaana la kicinayaa dareeno taariikhi ah, dhaqan, qowmiyadeed iyo madhab. Haddii arrintan lagu eego oo keliya dhaqdhaqaaqyada militari iyo dhibaatooyinka hadda jira, fahamkaas wuxuu noqonayaa mid aan dhammaystirnayn. Ma aha markii ugu horreysay ee gobolka la geliya qorshayaal dibadda laga soo maleegay, sida heshiiskii Sykes-Picot, ballanqaadkii Balfour iyo heshiiskii Sèvres. Laakiin hal arrin ayay iloobeen: ummadda Turkigu ma ahan mid la xanibi karo ama la tirtiri karo. Isla wakhtigaas, afhayeenka wasaaradda difaaca Turkiga ayaa isagana bixiyey digniin kale, isagoo leh: heshiiska Faransiiska, Griiga iyo Qubrus waxay khatar ku yihiin Turkiga. Ciidanka Turkigu wuxuu diyaar u yahay jawaab adag. Laakiin su-aasha ayaa ah: maxay tahay isbeddelka amni ee ku yimid Turkiga muddo dheer? Siyaasadda dibadda ee Turkiga waxay ku dhisnayd araahdii Ataturk: nabadda gudaha ayaa ka horreysa midda dibadda. Sidaas darteed Turkigu wuxuu ka fogaaday inuu si toosa uga qayb qaato arrimaha deriskiisa ka socday. Laakiin isbeddelka joogtada ah ee ku dhacay waddamadii deriska la ahaa ayaa Turkiga ku sababay inay soo gaarsiisay dhaawacyo waaweyn. Markii uu iska indhatiray waxaa ka dhacay hareerihiisa. Markii xisbiga AKP uu talada qabtay, Turkigu wuxuu bilaabay inuu si dhow oo la socdo Bariga Dhexe, Balkaanka, Qowqaas iyo Afrikaba. Sanadihii u dambeeyey, Turkigu wuxuu si weyn u kordhiyey saameyntiisa, isagoo adeegsanaya siyaasadiisa military, mid dhaqaale iyo diblomaasiyaddaba. Wuxuu ku guulaystay inuu la dagaalamo argagixisada gudaha, saameynna wuxuu ku yeeshay Libiya, Azerbaijan iyo Armeniya. Kadib weeraradii gumaystaha ee Gaza, gudaha Turkiga waxaa ka curtay fikrad ah in mashruuca gumaystuhu uu halis ku yahay Turkiga laftigiisa. Dad badan waxay rumaysan yihiin in haddii gumaystuhu uu weeraro dal aan dagaal kula jirin, uu qof kasta beegsanayo. Sidoo kale weerarada gumaystaha ee Suuriya iyo Lubnaan iyo heshiiska uu la galay Greega iyo Qubrus waxaa lagu go'doominayaa Turkiga. Taariikh ahaan, Qudus, Bayruut, Dimashq iyo Istanbul waa ay isku xiran yihiin. Haddii Lubnaan la qabsado, Suuriya ayaa halis gelaysa, taasoo si toos u saameynaysa Turkiga. Sidaa darteed Turkiga wuxuu dadaal ugu jiraa inuu joojiyo fiditaanka mashruuca gumaystaha, isagoo adeegsanaya diblomaasiyad iyo awood ciidan. Waxaana laga yaabaa inuu qaato go'aan cusub oo ku saabsan badda Mediterraneanka. Xuduudaha amniga Turkiga way isbedeleen, waxayna noqdeen meel ka dheer waddankiisa. Maanta Turkiga wuxuu u arkaa meelahan inay yihiin meelaha ay waajibka tahay in amnigiisa laga sugo: Lubnaan oo ah Bariga Dhexe, Qubrus oo ah badda Mediterraneanka, Libiya oo kaga aadan waqooyiga Afrika, wadamada Qowqaaska, Bosniya iyo Kosofo ilaa badda Madow. Sidoo kale waxaa soo gelaya xeebaha Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhaca meelahan Turkiga uu u arkayo mid khatar ku ah amnigiisa. Dalalka qaar waxay u arkaan siyaasadani ballaarinta awoodda Turkiga, gaar ahaan mashruuca gumaystaha Faransiiska, Griiga iyo qaar ka mid ah Yurub, halka dalal kale sida Spain, Talyaaniga, UK iyo kuwo kale ay xoojineen xiriirkooda Turkiga. Gunaanadkii, waxaan arkaynaa isbeddel weyn. Turkiga ku ekaa gudihiisa maanta wuxuu la soo baxay awood dheeraad ah, awooddiisuna waxay gaartay dalalka deriska ah ilaa qaaradda Afrika. Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa ah: tani ma keeni doontaa xasilooni cusub, mise waa bilowga dagaal cusub oo gobolka ka qarxa? Hal arrin ogow: xiisadda Turkiga iyo mashruuca gumaystuhu weligeed sidan uma kululaanin. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar fideoga, kuna soo biir oo ka mid noqo asxaabtan ugu xiran.